Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal, waxaa la soo gaaray wakhtiga nadahan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay oo si toosa idinka imanaya tonaga xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga. Warkeegana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Faarax Cabdi. Qodobada wararkan deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa idinka hayno ugu doorka roonna waxaa ka mid a tababar ku saabsanaa kobcinta awoodda fulineed ee golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo gabagabeeyey madasha shirarka ee Qaryaandhoodaan. Warkan idinka hayno dalka, shirkadda caalamiga ah ee howlaha jibriyada ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano WCO oo hadda ka hor isticmaali jirtay luuqadaha Carabiga iyo Ingiriiska keliya ayaa hadda ku dartay luuqadda dalka ee Amxaariga. Wararkan idinka hayno dalka dibaddiisana, dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday inay muddo gaaban gudaheed argagixisada kaga nadiifin doonto gudaha magaalada Sinai. Qodobadan iyo qodobo kale ayay idinku daawan doontaan xili tabinteenan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo sarag maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Tababar ku saabsanaa kobcinta awoodda fulineed ee golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo gabagabeeyey madasha shirarka ee Qaryaandhoodaan. Maxamed Cabdiwahaab ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Waxaa madasha shirarka ee Qaryaandhoodaan lagu soo gebagabeeyey tababar ku saabsanaa kobcinta awoodda fulineed iyo heerka fahanka ee xubnaha golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wuxuuna tababarkani ka mid ahaa dadaalada lagu kobcinayo awoodda fulineed ee golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gaar ahaana waxaa diiradda lagu saarayey isbedeladii dastuuriyadii dalka soo maray, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, khaasatan dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee haatan lagu hogaamiyo dalkeena Itoobiya, caqiidooyinka iyo mabaadi'da ugaarka ah dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Haddaba tababarkan oo maalimahanba ka socday madasha kulanada iyo shirarka ee Qaryaandhoodaan ayaa waxaa xidhitaankii tababarkani hadallo dardaaran ah ka soo jeediyey afhayeenka golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq.
18-ka bayaan aan leenahay afaraan ka qaadanay inuu aad ka tababar qaataan, maadaama xildhibaanaan nahay. Wax muhiima kolley inaan ogaano, inaan garanno, inaan biseel siyaasadeenna aan kobdhino ma naga rabo. Afaraa yihiin mabaadiidka asaasiga ee dastuurigeenna. Kolley mid waa kaa. Mid labaad, nidaamka kormeerka iyo dabagalka ee golaha xildhibaanada. Dowladda xilkoodii oo budgetkeenba annagun baan sixinaynaa, laakiin sidaan kormeerayno iyo monitoring and evaluation aanu samaynayno si kolley bayaan ku qeexa sidii qeexan inaan noqoto inaad waxaan ka baranno waay hanaanka iyo haabdhaqanka anshaxeeni oo dhaqmeedkeenna shicib kale inuu ka duwanaado waay, maadaama xildhibaanaan nahay. Sababkaas kaasaan qaadanay. Kii saddexaad. Kii afaraadna nidaamka sharci dejin ama sharci soo saarista. Kolley intan wax badanaad ka fahamteen.
Geesta kale, qaar ka mid ah xubnihii qaadanayay tababarkan ayaa tilmaamay in muddadii uu socday tababarkani ay faham buuxa iyo aqoon dheeriya ka heleen arrimaha la xidhiidha mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, iyagoo sidoo kalena sheegay in cashiradii ay tababarkan ku qaateen u dhaadhicin doonaan gobolladii iyo degmooyinkii ay ka kala yimaadeen.
Runtii waxaan qaadanay tababar aada qaali ah, waan ku dhaqmi doonaa, hoosna waan u dhaadhicinaynaa ilaa heer degmo qabale, insha Allah waan gaarsiin doonaa qaabka bulshadu xuquuqda ay leedahay, ta dastuuriga ahee ku leedahay dowladdu, ta iyagu ay xaqa u leeyihiin, guddidu nidaamka sharci ay leedahay dabagalka hantida, ilaalinta shacabka, ma qabsoontay, ma qabsoomin. Nidaamyada iyo sharciyada aan baranay waxaan noqon doonaa insha Allah kuwa ka soo baxa.
Isku soo wada duub oo muddadii uu socday tababarkani waxay xildhibaanada deegaanku qaadanayeen afar mawduuc oo kala ah mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, nidaamka kormeerka iyo dabagalka ee golaha deegaanka, hanaanka iyo habdhaqanka anshax ee xubnaha golaha deegaanka, nidaamka sharci dejinta ama sharci soo saarista ee golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Adeegii daaweynta iyo qalliinka indhaha ee bilaashka ahaa ee ka bilowday xarunta caafimaadka degmada Awaare ayaa galay maalintiisii labaad. Lumaan Cadde Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Adeegii daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka ah ayaa si habsami leh weli uga sii soconaya xarunta caafimaadka ee degmada Awaare ee gobolkaasi Jarar, waxaana ilaa haatan adeegani ku raystay islamarkaana si habsami leh uga faa'iidaystay bulsho aad u tiro badan oo islamarkaana ku dhaqan degmada Awaare iyo nawaaxigeeda. Waxauna adeegani uu qayb ka yahay adeegyada kala duwan ee bulshada deegaanka lagaga samata bixinayo dhibaatooyinkii dhanka aragga hadda ka hor ka haysatay. Kuwani waa qayb ka mid ah bulshadii araggooda dib u helay markii ay daaweyn iyo qalliin bilaash ay kala kulmeen tiimka qalliinka wareega ee xafiiska caafimaadka ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa ayna ka warbixinayaan xaaladoodii hore siday ahayd iyo haatan sida ay noloshoodu ay tahay.
Ishaydu ilaa 4 sannadood hasha ishaan saaka wax ka arka kamaana arkayn. Ishaydu danbay ahayd. Saakan Ilaahay maadda waa baryey baa cusub baa ii baryey. Waaba ka quustay markii horena. Kolka hore Ilaahay baa iskale mahadda. Marka xigta dawladdaa leh, dhakhaatiirta wax baratay, intaba Ilaahay baanu ku mahadinaynaa. Saakida wax alla waxaan ku hadlo oon xamdi Ilaahay ahayn ma garanayo. Ilaahay baan adigu mahadinayaa. Saaka araggaygiina si toosuu iigu soo noqday. Xaaladdan hore ku jiray dee adduunka dhan een ku jiraa baan ka quustay. Laakiin saaka rajaa iga haysa. Markii hore anigoo xoog leh oo taama ayaanan wax aan qabsan karaa jirin.
Hashu waxba kama arkin shalay hadda. Eegana haddee wax badan baa ku kordhay oo aragti ah oo wanaaga. Haddee Ilaahay iyo dowladda mahadi ka gaadhaa. Waka aisha ma laba jilaal. Dee Ilaahay baa keenay dowladda, noo dhaliyey, noo soo diray, noo wakaa gacantayna qabteen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Sidoo kale siduu adeegani daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka uga socdo xarunta caafimaadka ee degmada Awaare ee gobolkaasi Jarar ayaa waxaa noogu warbixiyey Doctor Cabdicasiis Ibraahim iyo madaxa xafiiska caafimaadka ee degmadaasi Mudane Nuur Cali Maxamed.
Marka qalliinkii indhaha aan degmada Awaare, health centerka Awaare aan ku bilownay, si fiican buu u socdaa. Maantana dadkii bukaankii aan shalay qalay ayaa la baadhiyaa, intooda u badan aad bay u fiican yihiin. Kolka Ilaahayna uuna gargaar. Wuxuu sii soconayaa ilaa toddobaad buu sii soconayaa. Kolka toddobaad kadibna degmada ku xigta oo Gaashamaan tegeynaa. Baadhitaankuna wuu socdaa.
Run ahaantii qalitaanka indhaha iyo daweyntii si fiican bay u socotaa. Waad arkaysaan dadkan hadda fadhiya, shalay ayaa indhihii loo qalay, maantana waa ka waxbay arkayaan oo indhihii waa loo furay. Marka run ahaantii bulsho badan ayaa ka faa'iidaystay ilaa ay hadda. 6 cishana wuu socon doonaa. 6daa cisho waxaan qabnaa inuu dad badan oo aragtida marka hore aan waxba arkayn hadda ay ka faa'iidaysan doonaan programkan. Bulshada nafteeda waxaan ku baraarujinaynaa maadaama ay lacag la'aan ku helayaan in indhihii loogu fiiqo magaalada ay joogaan, degmadoodii dhexdooda ay ku helayaan, ayoon meel fog aan u aadayna adeega, inay ka faa'iidaystaan.
Lumaan Cadde Axmed, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Awaare ee gobolkaasi Jarar.
Waxaa xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga si ballaadhan loogu maamuusay xuskii 11aad ee toddobaadka cashuuraadka dakhliga. Cabdirasaaq Ibraahim ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Canshuurtu waa dakhli dowladdu ku waajibisay qof kasta oo uu dakhli ka soo galo shaqo, ganacsi amaba adeega uu ka bixiyo dalka gudihiisa. Wakaaladda dakhliga ee deegaankeenna Soomaalida Itoobiyana waxa ay xoogga saaraysaa in dakhliga kor loo qaado si looga midho dhaliyo qorshayaasha xukuumadda ee kor loogu qaadayo laguna horumarinayo nolosha shacabka deegaanka, gaar ahaana nolosha reer guuraaga ah loogu bedelayo xoola dhaqata beeraley, islamarkaasina lagu hiigsanayo in lagaga mid noqdo dalalka dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Waxaana hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan si heer sare ah loogu xusay xuskii 11aad ee toddobaadka canshuuraadka dakhliga oo sanad walbaba laga xuso deegaanada dalkeenan Itoobiya. Xuskani oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta wakaaladda dakhliga ee deegaanka, ganacsatada iyo qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka ayaa waxaa la isku xog wareysanayay geedi socodka canshuuraadka iyo khasaaraha ba'an ee uu keensada ganacsiga sharci darrada ihi. Waxaana ugu horreynba kulankani ka hadlay maareeyaha guud ee wakaaladda dakhliga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, oo faahfaahin dheer ka bixiyey dakhliga deegaankeennu heerka uu taagnaa hadda ka hor, halka uu maraya hadda iyo weliba hiigsiga sanadkani aynu bartanka kaga jirno ee 2010-ka tirsiga taariikhda dalkeenan Itoobiya.
Xuskan oo halkudhig looga dhigay bixinta canshuurta waxay lafdhabar u tahay horumarka iyo mustaqbalka dalkeenu hiigsanayo, oo ku soo hagaagay xilli xukuumaddeennu ka soo hoysay guulo la taaban karo qorshayaasha iyo fulinta kor u qaadidda dakhliga deegaanka oo lafdhabar u ah ka miro dhalinta qorshayaasha horumarineed ee xukuumadda iyo xisbigu u dejiyeen sidii aynu bulshadeennu u gaadhi lahaayeen horumar dhinacyo badan ah, sida horumarka kaabayaasha dhaqaale, horumarka adeegga aasaasiga.
Mudanayaal iyo marwooyin, canshuurtoo la bixiyo iyadoo si sharciga loo ganacsanayo waa waajibaad saaran muwaadiniinta. Haddaba waxaan uga mahadcelinayaa halkan canshuur bixiyaasha hormuudka ku ah bixinta canshuurta iyo ku dhaqanka ganacsiga xorta ah iyo howlwadeennada dakhliga heer dal iyo heer deegaan. Mudanayaal iyo marwooyin, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa u qorshaysan inay sii xoojiso qorshayaasha ku aadan ballaarinta ganacsiga sharciga ah iyo la dagaalanka ganacsiga kontrabandiga ah. Sidoo kale waxaa xukuumadda u qorshaysan sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga ilaa aan isku filnaansho ka gaadhno.
Sidoo kalena Korneel Gobezaye Dasta oo ah maareeyaha guud ee wakaaladda dakhliga iyo jibriga ee laanta Jigjiga ayaa geestiisa sheegay in kontrabandigu uu yahay badeecooyinka la soo geliyo amaba laga dhoofiyo waddanka gudihiisa si sharci darro ah, midaas oo noqon karta inuusan shakhsi amaba shirkadi u hoggaansamin qawaaniinta sharciga ah ee waddankaasi u taalla, amaba shakhsiga oo iska dhiga tira bixinta canshuuraadka. Haddaba markii dib loo milicsaday dhibaatooyinka iyo saameynta khatarta ah ee uu leeyahay kontrabandigu, ayaa waxa ay wadamo badan oo caalamka ka mid ihi isla qaateen sidii kontrabandiga looga hortegi lahaa loona xakamayn lahaa. Sidaasi darteeda ayaa waxa ay dowladda federaalka dalkeena Itoobiya aasaastay wakaaladda dakhliga iyo jibriyada Itoobiya, wakaaladaasi oo awood buuxda u leh in ay ka howlgasho xakamaynta iyo ka hortagga kontrabandiga. Dhinacoodana waa kuwan qaara ka mid ah kasoo qaybgalayaashii xuskani oo fikirkooda dhiibanaya.
Bixinaa waxaan u bixinaana waxa weeyaan inuu dalkeenna wax lanoogu qabto oo carruurteenna wax lanoogu baro oo carruurteenna caafimaadka waddankan ka helno iyo biyaha iyo horumarka. Faraska usha waxa loogu dhufta ha dheereeyo, waa baraarujin iyo wax wada qabsi iyo isxasuusin si intii hore han uga badinno oon mataqaanaa han libilaab ku samayno shacabka iyo ganacsatada iyo waxaan mataqaanaa ciddii cashuur bixinaysoo dhan iyo inta ka laga qaadayo iyo ka qaadaya. Waxaan dardaaran siinayaa waa sida inoogu fiican dadnimadeenna iyo horumarkeenna iyo muxuu ahaa nabadgelyadeenna inaan cashuurta bixinno oon isgarab taagno ciddii ururinaysa iyo cidda mataqaanaa wax inoogu qabanaysa, han heegan u hana habeen iyo dharaar.
Maanta waxaan ka soo qayb galay shirkii 11aad ee toddobaadka cashuuraha ama cashuur bixinta. Horta marka cashuur la yidhaahdo, cashuurtu waxa weeye waa naftaada ka qaad, naftaadana u qaad. Markaynu macnayno af Soomaaligeeda lasoo duuduubo, waa naftaada ka qaad ama waa adigu bixiyo naftaada sii ayay ka dhigantay. Muwaadin kasta oo dakhli hela waa inuu cashuur bixiyo. Cadad bay leedahay, nin waliba inta dakhligiisu yahay buu cashuur ku bixinayaa. Dakhligaasi waa waxa uu saldhig u yahay dowladnimada ee shacab jira, qowmiyad jirta, dowlad jirta ayuu aasaas buu u yahay.
Sidoo kalena waxaa xuskani qayb ka ahaa su'aalooyin kala duwan oo ay soo bandhigayeen ganacsatadu, taasi oo ay sida ugu habboonna ugu jawaabayeen maareeyaha guud ee wakaaladda dakhliga ee deegaanka iyo maareeyaha jibriga laantida Jigjiga. Hadafka wakaaladda dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ah in la xaqiijiyo damaanadda bulshada dhaqan dhaqaale ee muwaadiniinta, iyada oo kor loo qaadayo dhaqanka ah in canshuur bixiyayaashu rabitaankooda ku bixiyaan canshuurta ku waajibtay, islamarkaasina si wanaagsan loo soo saaro dakhliga deegaanka, iyadoo la adeegsanayo xirfadlayaal leh karti xirfadeed iyo isxilqaan shaqo, kuwaasoo suurogeliya dhaqangelinta shuruucda canshuuraadka iyo fidinta nidaamka maamulka canshuurta.
Warkan idinka hayno dalka, shirkadda caalamiga ah ee howlaha jibriyada ee markaa lasoo gaabiyo loo yaqaano WCO oo hadda ka hor isticmaali jirtay luuqadaha Carabiga iyo Ingiriiska keliya ayaa hadda ku dartay luuqadda dalka ee Amxaariga. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Shirkadda caalamiga ah ee jibriyada ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano WCO ayaa marka ay gudbinayso xogta ku saabsan dhinaca warbixinta waxay adeegsataa luuqadda Ingiriiska iyo Carabiga. Cid kasta oo warbixin u soo diraysa ama ka qaadanaysana waa inay adeegsata labadaasi luuqadood mid ka mid ah si ay u hesho macluumaadka ay u baahan tahay. Haddaba shirkadda caalamiga ah ee jibriyada ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano WCO ayaa la sheegayaa in labadaasi luuqadood ee kale ah Carabiga iyo Ingiriiska ay ku dartay mid saddexaad, taasi oo ah luuqadda Xabashiga, arrintaasi oo lagu tilmaamay guul aad u weyn oo u soo hoyatay dalka Itoobiya. Waxaana ugu horreynba macluumaadkii la turjumay iyo qaabkii loo turjumayba lagu soo bandhigay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka. Sidoo kale waxaa la sheegay in arrintani ahmiyad weyn ugu fadhido wakaaladda dakhliga iyo jibriyada ee dalka, maadaama ay warbixintooda oo dhammaystiran ku helayaan luuqadda afka Amxaariga, islamarkaana wax kastoo ay u baahan yihiin oo la xidhiidha shaqada wakaaladda dakhliga ay si fudud ugala baxayaan bogga internetka ee ay leedahay shirkadda caalamiga ah ee jibriyada. Geesta kale waxaa la sheegay in uu nidaamkan cusubi suuro geliyey dadaalada kala duwan ee uu dalkeenna Itoobiya ugu jiro kubcinta magaca iyo maamuusta dalka. Waxayna sheegeen mas-uuliyiintii kala duwanaa ee arrintaasi isugu timid in habkan cusub si anba qaadayo sharafta iyo karaamada uu dalkeenna Itoobiya ku leeyahay dunida inteeda kale.
Hagaag, warkaan idinka hayno dalka dibaddiisa. Dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday in muddo gaaban gudaheeda argagixisada kaga nadiifin doonto gudaha magaalada Sinai. Jamiilo Jaamac iyo faahfaahinta warkan.
Waddanka Masar ayaa ku dhawaaqay in ay muddo gaaban gudaheeda argagixisada kaga nadiifin doonaan Sinai, islamarkaana ay sutida u qaban doonaan argagixisada la magac baxday IS iyo kuwa kale ee la midka ahba. Waxaana waqti xaadirkan dalka Masar ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka dhan argagixisada ku dhuumaalaysata goobaha ay ka midka yihiin Sinai. Waxaana qorshaysan in sanadkan aan ku jirnay ee 2018-ka ahmiyad gaara la siiyo tubtii loo mari lahaa dabargoynta argagixisada ka dhaqdhaqaaqda waddanka Masar. Mar uu haddaba arrintaasi ka hadlay afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Masar ayaa sheegay in ay qorshaha ugu jirto in dhammaanba Sinai laga tirtiri doono argagixisada.
صباح اليوم.
Sida ay boolisku ahmiyadda u siiyaan sugidda xuquuqda shacabka, islamarkaana sharciga iyo qawaaniinta u ilaaliyaan, si la mid ah ayaanu fiiro gaara u siinaynaa argagixisada la ugaadhsanayo. Mar kastana si degan ayaanu uga baaraandegaynaa hawsha aanu fulinayno, waxaanan ka weeraraynaa dhanka cirka iyo dhanka baddaba. Arrintaasina waxa ay suuro gelinaysaa in aanu bartamaha Sinai iyo dhulka baaxadda leh ee dhanka waqooyigaba gacanta ku dhigno, islamarkaana wiiqno argagixisadii ku dhuumaalaysanaysay aaggaasi oo dhan. Haddaba dagaalkan cirka iyo dhulkaba ah ee uu waddanka Masar ku qaaday argagixisada ka dhaqdhaqaaqda gudaha waddankaasi Masar ayaa lagu magacdaray dabargoynta argagixisada iyo sanadka cusub ee 2018-ka, waxayna ku ballan qaadeen in ay shacabka waddanka Masar ka nasan doonaan dhibaatooyinkii faraha badnaa ee naxdinta iyo walbahaarka xambaarsanaa ee kaga iman jiray argagixisada ka dhaqdhaqaaqda gudaha waddanka Masar, islamarkaana sabalaha marin doonaan IS iyo wixii la halmaala.
Waa tahay xubinteennii ciyaaraha ee warkana. Tottenham ayaa guul weyn ku gaartay garoonka Wembley Stadium, iyadoo si ku meel gaar ahna uu la wareegtay kaalinta saddexaad ee kala sareynta Premier League dalkaasi Ingiriiska. Ciyaaryahaankii hore ee khadka dhexe ee kooxaha Celtic iyo Manchester United, Lee Miller, ayaa geeriyooday isagoo 36 sano jira. Maxamed Deeqamaan ayaa xubinteenna ciyaaraha ee warkana inoo eegi doona.
Kulamada 27aad ee horyaalka Premier League ayaa la ciyaaray, iyadoona kooxaha North London Derby ee Tottenham iyo Arsenal wada ciyaareen. Tottenham ayaana garoonka qaranka England kusoo dhaweysay kooxda xifaaftamaan ee Arsenal ee Wembley Stadium. Kooxda Tottenham marti loo ayaana qaybta hore ciyaarta abuurtay fursado badan, balse kamayna faa'iideysan. Haafkii hore ciyaartana waxaa lagu kala nastay gool la'aan. Haafkii dambe markii laisku soo laabtay ayay kooxda martida loo ahay Tottenham la timaaday gool koowaad markuu u dhaliyey Harry Kane daqiiqadii 49aad.
مع المدرب بوتشيتينو، جول جول توتنهام، هاري كان، هاري كان، وارسنال في خبر كان. بكل الحقيقة توتنهام في أقوى الدربيات اللندنية، ديلي ألي وهاري كان والبقية. منظومة سبيرز، هندسة كروية تمتع العين بشهادة كل المشاهدين. بن ديفيس.
Ciyaartan ayaa kusoo dhamaatay waqtigii loogu talagalay 1-0 guush ku raacday kooxda Tottenham. Tottenham ayaana ka fogaatay kooxda Arsenal 7 dhibcood. Sidoo kale kulamada 24aad ee horyaalka dalka Serie A ayaa la ciyaaray, iyadoona kooxda Juventus guul 2-0 kasoo gaadhay kooxdaasi Fiorentina, waxaana goolasha ku dhaliyay Federico Bernardeschi daqiiqadii 56aad, halka daqiiqadii 86aad uu goolka labaad u keenay Gonzalo Higuain.
The way he kind of jumped.
It is Bernardeschi. Oh, it's brilliant! What a moment from the man that Fiorentina.
Ugu dambeyntiina ciyaaryaankii hore ee khadka dhexe ee Celtic iyo Manchester United Liam Miller ayaa geeriyooday isagoo 36 sano jir ah. Miller oo 21 u saftay xulka qarankiisa Republic of Ireland intii u dhexaysay 2004 ilaa 2009 ayaa la tacaalaya cudurka kansarka. Miller wuxuu waayihiisa ciyaareed ka bilaabay kooxda Celtic sanadihii 2000 ka hor inta uusan u wareegin Old Trafford, islamarkaana uu kusoo qaaday 4 sannadood. Sidoo kale wuxuu u soo dheelay kooxaha Leeds, Sunderland iyo QPR iyo Hibernian. Celtic ayaana baahisay geerida xidigoodii hore, iyagoo sheegay in maamulka, ciyaartoyda iyo taageerayaasha kooxda ay si weyn uga xun yihiin geerida Liam Miller oo ay xanuunka la qaybsanayaan qoyskiisa iyo asxaabtiisa. Liam Miller ayaa waayihiisa ciyaareed kusoo gabagabeeyey dalka Maraykanka sanadii 2016-kii, isagoo sidoo kale usoo ciyaaray saddex kooxood oo ka dhisan qaaradda Australia iyo kooxda magaaladiisa ee Cork City ka hor inta uusan ciyaaraha ka fadhiisan. Liam Miller ayaa soo ciyaaray ku dhowaad 396 kulan, isagoona soo dhaliyay 19 gool.
Petratos lets it run. Broich tees it up. Miller drives it. Goal, Brisbane! Beautifully worked. Liam Miller, just his third goal in the Hyundai A-League, and the league leaders lead in Melbourne.
Well, it's a great finish in the end from Liam Miller. But what about the poise, the balance and the composure of Thomas Broich? Great awareness. Ferreira breaks the line and he's clever enough to pick out Broich. Look at that, it's just a slight pass and he drives that one.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay oo si toosa idinka imanayay isla annaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkayga waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faarax Cabdi, aniga asxaabtiga la qayb qaadatay tabinta warkan. Intaan dib ugu kulmi doono xilli tabinteenna dambe ee wareed, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano Allah.